Askarta meesha ku dhimatay qaar aan saaka taallo u dhisaynaa jira. Ninkii furaha hayoo la dilay, yaa maxaa lagu dilay? Yaa furihii bannaanka u tuuray, asnax badaa lagu dhejiyo, waa dhintay. Kaas ma u malaynaysaan inuu xareeyey wixii nagula dilaayo meeshaan lala galay? Ma u malaynaysaan? Saaka taalladiisaan dhagax dhigaynaa, taallaa loo dhisaa. Isagoo dhintay yaan dallacsiinayna, isagoo dhintaan dallacsiinayna. Taasna waa ogaanaysaa. Marka ninkaas naftiisuu dalka u huray, hadduusan furaha tuurayn oo furaha iska dhiibi laha, in waktigiisaa galay in la badbaadiyey macnaha way iska imaan lahayd, laakiin waktigiisaa galayoo ma dhaafeen meesha. Hadda waxaan u istaagaynaa meeshii ninkaas taalladan uga dhisi lahayn yaan u istaagaynaa, waa dhagax dhigaynaa, maantana waa la dhisaa.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya in isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin uu sameyn doono bedelidda jilbaha, bedelidda simaha, toosinta lafdhabarta qalloocan, toosinta cagaha qalloocan, kabitaanka lafaha burburay, hagaajinta lafaha sida qalloocan u kaban, daaweynta dhaawacyada ciyaartooyda iyo qaliimada seedaha go'ay oo hab casri ah. Qaliimadan iyo daweyntooda waxaa si wadajir ah u sameyn doona dhakhaatiirta isbitaalka ka howlgasha iyo dhakhaatiir ka imaan doonta wadanka Hindiya. Qaliimadan waxay bilaaban doonaan 6da ilaa 11-ka bisha toddobaad 2024 bisha Julaay. Fiiro gaar ah, qaliimadan waxaa lagu sameyn doonaa hab casri oo laser ah. Fadlan isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin ama kala xiriir taleefan lambarada kale ah 0611778844 ama nambarka gaaban 4488. Horey u gaar hoyga isbitaalada Kalkaal Hosbitaal. Caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.